Bulshada ku dhaqan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay bilaabeen olole isxilqaam ah, kuwaas oo haraadiga biyihii ka haray fatahaadda webiga Shabeelle iskaga saarayaan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, kana mid ah xaafadaha ay sida ba'an u saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee dhowaan ku dhufatay, ayaa dadka shacabka ee ku sugan waxa ay bilaabeen inay iska saaraan biyaha fadhiistay goobaha muhiimka ah, waxaana ay sheegeen in ay dhammaan iska kaashanayaan dadka shacabka ah sidii arrintan wax looga qaban lahaa ayna isaga saari lahaayeen biyaha ay reebtay fatahaadii Beledweyne.
Sidaas daraaddeed ummadda islaamka iyo muxuu ahay dowladda muxuu ahay Hirshabeelle iyo hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay nala arkaan oo indhahooda ku arkaan muxuu ahay gujaxageel wax gunti la geeliga ka weyn dhibaatada meesha taallo oo muxuu ahay annagana raacdaynaysa inay nala arkaan wax nagala qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxa aan isticmaalayno waa wax oo dadka xaafadda laga soo aruuriyey oo muxuu ahay 20 20 liitar oo shidaale, muxuu ahay 40 40 liitar, mar 20, mar 40, hadba sidaan u helnaan ku shaqaynayno. Sida tabarucaadaan ku shaqaynayaa. Shan matoora meesha saaran oo biyaha ka bixinayso. Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawshina hadda waa ku guda jirnaa, wax yaraana noo dhiman. Hadda Ilaahay idinkiisa waxaan sugaynaa inaan muxuu ahay sida ugu dhaqsiyaha badan aan biyahan iskaga bixinno. Awalka horeet wax naga bixin jira male, dadkeena xaafadda iska bixin jirnay. Haddana sidii aan u taagana inaan anaga iska bixinno. Aadoo weyn dhib bay nagu hayaan, kaneecay nagu hayaan, jeermisay nagu hayaan, cuduray nagu hayaan, wax walbay nagu hayaan. Waayo waa meel madow, biyo waa biyo madoobaada quruna waa biyahana sidoodaba meesha waxaa la yidhi intuu cudurka kuu jiro ayuu caafimaadkan kuu jiraa. Intuu cudurka kuu intuu caafimaad kuu jiro ayuu cudurkan kuu jiraa. Intuu qashinka kuu jiro, intuu qashinka kuu jiro ayuu cudurkan kuu jiraa. Marka cudurkaas ayaan iskala tacaalaynaa sida daacuunka, inkastoo wasaqdeedana ay fara badan yihiin, haddana waxaan rajaynaynaa inaan iskala dadaalno, iska bixin intaan awooddeena ay dhan tahay. Allah awooddiisa weyntaye. Haddii saan oo lagu sii fiirsadan waxay isku bedeli doonaan jeermis iyo cudur iyo waxaanan ummadda dhibaato weyn u geysto, sida dadka xaafadda qaasaan reer Fiiltare iyo reer Buundaweynbo.
Biyahan waa 1 kilomitro isku weerahay ku jiraan. Qofkii rabaa waa soo arki karaa, oo dhirirkooduna 2 mitir iyo mitir iyo 70 intuu dhexayso uu taagan yahay, dhirirkooda kor uu jiro. 1 mitiroo isku weerarna waa ku jiraan oo biyaha. Biyahaas waxaan rabnaa marka hay'adaha samafalka ee jooga gobolka, annaga hadda maamulka iyo waxaa meelaha laga sheegsheegayo uma aragno inay dad muxuu ahaa waxaa daninay yihiin. Barkee duqa magaalada waxay noo jirtaa 1 kilomitray biyaha u jirtaa, inay noo timaadana waa diiday. Biyahaas aragtay dhibaatadan meesha ku hayno xalay iyo waqti shalay iyo intaba waa raadinayo, xafiiskeedaan iridda ka taagnaa. Inayna qaabishay waxna weydiisana way suuroobi weysay, arrimo jira kolley ayada danteeda awgeed. Maamulka kalena nooma dheera. Marka hay'adaha dadka islaamka wax sadaqaysanaya in matooradaas naga caawiyaan ayaan u sheegayaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed. Dad dhaqaale heesta maaha, xaafadda ugu dan yar oo dadka xoogsataa deganaa ahayd xaafadda Bundaweyn. Dad oo dhaqaale haystaa ma ku jiraan. Kuwii dhaqaalaha haystana muxuu ahaa sida kuwaas ay sheegayaan ay yeelayaan, ayaguna noo agmamareen oo managu soo bixin. Dadka annagii maamulka ahaa iyo odayaashii xaafadda, raggii muxuu ahaa ugu roonaa ayaa arrintan abaabulay. Meeshaasayna noo maraysaa. Haddii Ilaahay yidhahdana waa ka bixi doonnaa, waxaas waa ka bixi doonnaa. Laakiin dadka qaba dhibaatada biyobaxadu ay keentay Buundaweyn waa ka yareed. Waxaan ka codsanaynaa inay arkaan. Hadda xoolaha waxaa la dhiibayo, macnaha boonooyinkii waxaa la dhiibayo, dadan Buundaweyn loo soo dhiibaya. Dadkii weli derbiyaday taagan yihiin, derbiyaday ku dheggan yihiin. Qabiilaa lagu dhiibay, dad aan xaafadda deganayn loo soo dhiibay, shalaa loo soo dhiibay, maanta loo soo dhiibay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya nimanka muxuu ahaa Hirshabeelle lagu sheegaya iyo maamulka degmada iyo gobolka ka jira. Arrintaas waxaan rabnaa marka dadka wax sadaqaysanaya oo wax soo sadaqaystay inay ka badaystaanba, sababtoo ciddii lahayd ma gaarayaanba, ciddii loo waday ma gaarayaan. Meel dhaxa loo fadhiyaa. Annaga xaafad ahaan war waxaan haynayo waxa meesha ka muuqda waad aragtaane, qofkii wax heli.